Marka Ilaahay raadisaan, isagu wuxuu kula raadinayaa oori wanaagsan, oday wanaagsan, shaqo wanaagsan, waxbarasho wanaagsan. Arrimahan imika aa ka hadasheen waa arrimo yara soke oo hanyaraana, laakiin haweynaantu waa maxay? Waa inaad Ilaahay hesho, inaad lacag hesho iyo inaad lamaane hesho iyo inaad waxbarasho hesho. Miyaanay ka weyne inaad Ilaahay hesho? Halkay waddadu ka dhowdahay waxa weeye Ilaahay oo lala xidhiidho. Aalamahan oo dhan buu ayuu kuu sakhilayaa, mid walba wuu kuu soo joogsanaya. Aa kaga fikiraysaan dhowr arrimood: shaqada iyo waxbarashada iyo guurka. Dhallinyarada saddexdaasaad moodaa inay ku yara wareegaan, soo maa? Su-aaluha saddexdaa loogu duceebay isaga badan iyo caafimaad. Anu mid baan ka horreysiin lahaa, islaamkeenu wayna faraya caawanana aan ka hadlayo hanuun. Hanuun soo mayna garan? Alhidaaya, inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Hidaaye markuu qofku helo hidaaya, hadyadahaniya waxaan hoostiisa imanayaa. Tusaalaan ku siinaya, maanta waddankeenna iyomaa la jecel yahay qofka aqoonta leh iyo qofka ammaanada leh ee aan aqoon lahayn? Qofka ammaanada leh ee aan aqoon lahayn iyo qofka aqoonta leh ee aan ammaano lahayn. Ya waxaa la jecel yahay aqoon bayuu lahaanine qofka ammaanada leh. Haddaad cilmi leedahay aada khaa'intay, cilmigu khiyaamadu musaacidaa, soo maaha? Cilmigaagu sida wax loo xaday, siyooyada loo farsameeyo ee mashruuca loo khaldaa unbuu ku barayaa cilmigu, ilaa waa tuule. Marka qadiyadda aadka u muhiimkay dadku hadda dareemaa waxa weeyaan, wiil iyo gabadhba marka shaqo loo dirayo, imtixaan laga qaado, waxaa la yidhaahdaa taloa la yaqaan ma yahay, ma balwad buu leeyahay, waxbuu maaragtay ma cibaadaystaa? Qofka diraasadan baa lagu sameeyaa, u fiirsada. Taasi waxay sheegaysaa ti aan caawa ka hadlay. Marka hadduu yahay qofku qof hanuunsan, Ilaahay baa u barakaynaya cilmigiisa iyo calafkiisaba. Marka arrimahan imika aa ka hadasheen waa arrimo yara soke oo hanyaraana, laakiin haweynaantu waa maxay? Waa inaad Ilaahay hesho, inaad lacag hesho iyo inaad lamaane hesho iyo inaad waxbarasho hesho. Miyaanay ka weyne inaad Ilaahay hesho? Yaa taynu doonaynaa waa taa haweynaantu. Waxa weeye waa culuwul himma. Markay culimadu ka hadlaya, qofka hanka weyni waa qofka Ilaahay doonaya iyo inuu raaligeliyo. Qofka hanka yarina calafkan yaryar buu helaya, ayuu raadinaya. Marka intaasubaa idinku soo kordhiyey. Marka Ilaahay raadisaan, isagu wuxuu kula raadinayaa oori wanaagsan, oday wanaagsan, shaqo wanaagsan, waxbarasho wanaagsan. Ma daliilu calaa dalik? Wattaqu Allaha wa yucallimukum Allah. Aniga iga cabsada buuri, cilmigaa baan idiin furi doonaabe. Haddaad caasi noqoto, imtixaan waliba nag buu kugu noqonaya. Marka qadiyadu halkay ka dhowdahay waddadu, waan arkaya mustaqbalkiina ka yar weerarsantiini, halkay waddadu ka dhowdahay waxa weeye Ilaahay oo lala xidhiidho. Aalamahan oo dhan buu ayuu kuu sakhilayaa, mid walba wuu kuu soo joogsanaya, mid waliba wuu kuu soo joogsanaya. Markaa taasaasaan odhan lahaa. Wax walibana calaf bay leeyihiin oo qofku horey ugu qornaayeen shaqadaada, waxbarashadaada, waxoo dhamiye. Dee warwarkana iska yareeya. Qofku kol hadduu dalkiisii iyo dadkiisii la joogo, wixii Ilaahay ugu qoray wuu helaya. Ka dhoofa isagaa ka arsaaqad badbaanayo si ku nool sacaado leh. Dembiga maalaha dhaaf kii waalidkeena.